Marka calankan wax turxaana ma laha, in uun Soomaalida wareertay oo sheegayso inuu yahay ayay anugu ila tahay. Hal qof wuxuu ka beddeli kara male, kolley dhaqamo kaluu wataa waa la dhihi karaa.
Sufyaan wuxuu sheegtay in astaanta qaranka ay tahay astaan shaydaan lagu caabudayo.
Wartaniyow, ninkaas warkiis waa isoo gaaray baryahan dhan, Facebookiya oo soo tagnay, TikTokiyo noogu daba imaaday. Aloora asaa asigaa jaahilnimada dhinacay ka haystahay. Waxaan dhihi lahay bal wax soo bara adeeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Maanta waxaan joogaa suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la dhex marno mikrofonka si aan u ogaano waxyaabaha hadda taagan inay update yihiin, inay la socdaan. Si aad la socotaanba, waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Sufyaan oo Taakee ku naaneystiisana ay tahay astaanta qaranka oo muddo nusqarni ah aan isticmaalaynana uu ku tilmaamay inay tahay astaan gaar u ah shayddaanka oo shayddaan lagu caabudayo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogaano inta ay kala socdaan barnaamijkaas. Qaarkoodna mikrofonka la dhex mari doonaa. Su'aasha meestaala waxay tahay, astaanta qaranka in la bedelo maku qanacsan tahay adiga? Ninkaasna maku raacsan tihiin inay tahay waxa wato wax saxan oo ay sax tahay in calanka lagu caabudayo shaydaan oo astaantu ahayn astaan saxa? Asigu siduu sheegay oo wareysyaal badan oo bixiyey oo ku sheegay, astaanta aad buu ugu soo horjeedsaday, wuxuuna dhahay shacabka Soomaaliyeed way igu raacsan yihiin in calaamadaasay tahay calaamad shaydaan lagu caabudayo. Marka waxaan sii doonaa shacabka si aan uga ogaanno amba aan ugu samayno barbardhig shacabka iyo asiga meesha loo bato. Qof walba waa qof wax badan la socda, aqoon-yahaana. Sanadkaana dadka badan waxaa dhallinyaradu waxay tihiin kuwa wax bartay oo aqoontooda ku meel mara. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan la wadaagi doonnaa oo wax badan kaga ogaan doonaa. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkiinaan ku guda jirnaa. Iminka waxaan rabnaa dadkii wax ka ogaa arrimaha Soomaaliya wax badan kala socday. Waa qof xoogaa muddo badan la socdo, waaye arag ah. Inkastoo waaye aragnimadu ay tahay wax dadka kale ay kaga fikir yihiin, wax badan ay og yihiin, intaan dhallinyar ahaan ognahay in ka badan ay og yihiin. Marka hore soo dhowow, magacaaga inooga bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Jaamac.
Cali, waxaa soo baxay nin la dhahay Sufyaan oo dhahay calanka waa astaan shaydaan lagu caabudayo, astaanta qaranka Soomaaliya. Fikirkaaga ka dhiibba.
Adeer, waxa weeye horta ninka anigu waxay ila tahay inuu khaldan yahay. Sababtu waa maxay? Calankani inkastoo uu nin soo saaray marka hore, haddana Soomaaliya oo dhan baa ka baaraan degtay, waana la isku raacay. Weliba waxay ahayd wakhtigii Soomaalida ay maskaxdeedu wanaagsaneed oo wax walbo ay maaragtay wanaagsanaayeen oo jihada fiican wax walba ay u socdeen bay ahayd. Marka calankan wax turxaanna ma laha. Qofka wax ka sheegay hadda anigu waxay ila tahay in uun Soomaalida wareertay oo hadba meel ku dhacayso oo hadba wax sheegayso inuu yahay ayay anugu ila tahay, waana khaldan yahay insha Allah.
Waa kartaa xogtiisa aan wax yarkaa siiyo. Marka hore social mediaha wuxuu ku soo galay inuu afar xaas qabo, hal meelna isla wada degan yihiin. Marka ma la isdhihin karaa social media ama bulshada siduu caan uga naqdo ayuu arrintaas ugu taagsanaya oo arrintaas ula imaaday?
Aad iyo aad, waxa wax la aqbali kara iyo wax la dhegaysan karaba ma aha. Marka way ila tahay in maaragtay uu isa soo caanbixinayo, way ila tahay aad iyo aad. Maxaa yeelay hadduusan isoo caanbixinaynin oo hal uu arka uusan lahayn, waxa weeye waxaan suurtagal ahayn maxay tahay kuma hadleen. Marka saa awgeed waxa weeye ninkaasi waxa weeye waa khaldan yahay, totally waa khaldan yahay ninkaas.
Waa gartay. Waxaan rabaa kale Waa gartay.
Anuu fikirkayga.
Kale waxaan rabaa, dalka culumaa joogta xilligaas, calanka markii la samaynayana waa wax laga baraandego, bulshada dhan la ogeysiiyo, iyadoo la wada ogyahay la wada sameeyey oo dad wax yaqaano oo wax garta oo wax badan soo bartaa joogan xilligaas. Marka intaas maka fikir duwan yahaa la isdhihi karaa?
Qof walba oo maskax leh oo Soomaaliya wuu garan karaa in hal qof Uusan waxba bedeli karin. In maxay tahay calan ummad dhan maxay tahay ay leedahay oo laga soo baaraandegey oo weliba wakhtigii Soomaalidu ay maaragtay aad iyo aad isu raacsaneed oo ay wax walbo maxay tahay caatifad ay ka hufnaayeen ayaa calankan la sameeyey. Hal qof wuxuu ka beddeli kara ma leh. Wixiisana waxa weeye waa hadlee hal iyo arko wey.
Waa gartay. Marka ma lays dhihi karaa dhaqan xumada reer galbeedka ayuu Soomaalida ku abuurin karaa?
Waa kolley waa la dhihi karaa, laasim mar haddii qofku wax uusan munaasib ahayn uu sheego, kolley dhaqamo kaluu wataa waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Marka waxa waaye anigu waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobo calankan, maxay tahay afka ha kala baxo insha Allah.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa qaabka quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Haya, adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena weli ku guda jirnaa. Shacabka ayaan meega la dhex maraynaa si aan wax badan uga ogaano arrintan, iyakana ay si fikirkay ka aaminsan yihiin aan u soo gudbinno. Haddii aninka aan nahay warbaahin amba social media dadka wax u gudbiyo, waxaan jecelnahay inaan shacabka ogaano fikirada ay qabaan. Dad waxaa jiro inta badan aan hadlin oo hadalkii jaanis u helin, balse maanta waxaan jaanis u siina bulshada Soomaaliyeed inay barnaamijkan nagala qayb qaataan oo ay ogaadaan amba aan ogaano fikirkooda ay nala wadaagaan. Nala socod wanaagsan. Weli barnaamijkeena ayaan kusii gudbi jirnaa. Dad badanna meega ayaan sii doonaa si aan wax badanna uga ogaano.
Publish weeye dunidiyo bar lagu kulmiyo, kaa jafay boorkiyo durba durba kugu boobay barfuunka baariyo beryahan bilic wanaagaagiyo bartee bartee u bidhaan bilic tagtaa.
Baashow beryahan bidhaanteedii wacnaatee barni qaalideyda igu baaqday Istika Barbershop. Istika Barbershop waxuu ku yaalaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Fadlan kala xiriir adreesyada iyo lambarada ku qoran shaashada. Eastcard Barber Shop waxaa idinkugu soo dhaweyn doona Mustaf Shakamo iyo Cali Raagi oo u leh khibrad gaar ah hagaajinta timaha iyo wixii la mid ah. Fadlan kala xiriir lambarada ama adreesyada shaashada kaaga muuqda. Eastcard Barber Shop ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Waa tahay, barnaamijkan mawduuca aan miiska inoo saaran iminka waxaan jecelahay inaan siiyo wiil dhallinyaro ah oo suuqa aan kula kulmay, asigana fikirkou qaba ayaan ogaan doonaa. Barnaamijkan ma ahan inaan isku soo istaagno mooyaane, ee barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay in aan barbardhig ku sameyno shacabka Soomaaliyeedna ogaano halka ay taabacsan yihin, halkay raacsan yihiin. Marka hore soo dhowo, magacaaga inooga bilow.
Waa dhawaaya Master Cumarow, aad iyo aada barnaamijka la socdaa.
Maasha Allah.
Magacayga waa Maxamed Ismaan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Xamarweyne.
Maasha Allah, Maxamed, waa mahadsan tahay. Sidaa la soconnaba amba aad la socotiinba, waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Sufyaan oo social mediaha markii ugu horraysa aan ka wada aragno oo qof walba magaciisa ama muuqiisa uu ku cusub yahay. Sufyaan wuxuu sheegtay in astaanta qaranka ay tahay astaan shaydaan lagu caabudayo, ay ahayn wax saxsan oo wax waddamada gaalada laga keenay ay tahay. Arrinkaas sidee baad u aragtaa? Haddii lagu raaco, adinka ahaan, shacab ahaan, ma ku raacsan tihiin astaanta qaranka inay tahay wax shaydaan lagu caabudayo?
Wartaniyow, ninkaas warkiis waa isoo gaaray baryahan dhan. Facebookiyan oo soo tagnay, TikTokiyo noogu daba imaaday, Instagram waa noogu daba yimid, meel laga galaa laayahay. Warta ninkaas markii afar xaasaan qabaa oo yiri oo isku soo sawirayaan ba ka quustaan inuu waalan yahay.
Waa garta. Marka shacab ahaan
Mideeda kale, calanka qaranka oo wuxuu ku tilmaamay inuu calan shaydaan uu yahay. Calankan tan iyo lixdameeyadii aa la haystaa. Waa wax shaydaan haddii la dhahane ya dad badanaa naga cilmi badan, naga aqoon badan horteena soo haystay culummada ya sheega inay astaanta Soomaali ay tahay.
marka Okay, marka ma isleedihiin ninkan wuu ka aqoon badan yahay culummadii? Intaa oo sano la isticmaalayo culumaa joogtay dalka oo ku sugneed oo barnaamijkan calanka wax ka ogeeday, aasaaskiisii inay wax ka ogaayeen laga yaabaa, dad wax soo barteen oo mutacalimiina wax ka ogaaya. Marka ninkan asi ahaan ma dadkuu ka aqoon badan yahay mase waa barnaamij asi u gaar oo wato?
Horta Cumarow, horta Soomaali waxay ku mahmaadaa wadar iyo waaxid yaa waalan Allah.
Waa gartay.
Haddii ummaddii oo dhan Soomaaliya oo 12 milyan ah hal calan guntan, calanka buluugga leh, astaanta qaranka leh, sagaal madaxweyne soo martay, hadduu dhaha calankan waa calam jira ma aha, astaan shaydaan waay, aloora asaa asigaa jaahilnimada dhinacay ka haystahay. Waxaan dhihi lahay bal wax soo bara adig.
Marka ma la isdhihi karaa dadka dhan waa ka fikir duwan yahay?
May, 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 may. Ninkan waxaa la mashruucan waxaa NGO waay.
Waa gartay.
Wuxuu mashruuc ku soo qaati waayaan dhihi lahaa.
Waa kad aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin qaab qurux badan barnaamijkeena kala qayb qaadatay. Waa aad buu mahadsan wiilkaas dhalinyarada. Waxaan sii doonaa shacabka kale oo suuqa ku sugan si ay iyagana barnaamijka ay ugala qayb qaataan oo aan fikirkooda aan ku ogaano. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeenaan ku guda jirnaa. Iminkan wiil kale dhalinyaraha ay la taagan oo aan suuqa kula kulmay. Marka hore soo dhawo, magacaaga inooga bilow.
Waa dhawaabu, magacayga waa Cali Salaad Cabdi waay.
Cali, ma la socotaa wararkii ugu dambeeyey ee social media haystay? Waxaa soo baxay nin Sufyaan laay oo markiisa hore ku soo caan baxay afar xaas, iminkana la imaaday fikrad ka duwan fikradda ay Soomaalidu wada aaminsan tahay. Siduu u soo socday wuxuu dhahay astaanta qaranka waa calaamad lagu caabudayo shaydaan. Sidaad u aragtaa?
Dabcan waa ku dhowaya horta barnaamijka. Ninkaasna waa daawaday barnaamijkiisa iyadoo la wareysanayo iyo waxyaabaha uu ka dhahay. Marka ma aaminsani aniga waxyaabaha uu sheegay. Calanna caabuditaan looma aabudo, waa astaan qaran oo adduunka dowladaha ka jiro. Marka calanka waxaa loo suubiyey waxay tahay yani in waddan hebel iyo waddanka Soomaaliya oo kale tusaalahaan in lagu aqoonsado.
La kala aqoonsado.
Waxaa marka astaan oo dadka lagu aqoonsanayo waa mahane, wax lagu caabudo maahan. Asigana waa fikrada oo wato, dadka lama qabaan.
Waa gartay. Intii uu calankan soo jiriyay amba la samaynayay, dalka culumaa ku nooleed oo culamo la'aan ma ahayn, dad aqoon lahaa joogay. Marka ma la isdhihi karaa dadkaas ma ka fikir duwan yahay mase waa ka aqoon badan yahay? Adi ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Waa wax asiga oo jeebkiisa ka wato waaye. Waxaa waaye culummadiyaa joogto, dadka aqoon-yahanada ayaa joogaan. Wix haddii oo wax qaldan yihiin culummadaa noo sheegi laheed. Marka wax asiga jeebkiisa keensada waaye.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka asiga taageerayo dhahayo wuu saxsan yahay?
Dabcan ma oo maleeyahay dad asiga oo taageerayaan inay jiraan oo waxaas uu sheegayo qof hadda caabudayana oo asiga kolley la weydiinaya caddaynta inuu keeno. Waxaan laho inta ka keentay dad caabudaya inta kusoo arag.
Waa gartay. Marka asiga wax caddeen uma heestaa leedahay, waa nin iska qaldan.
Wax iska wado, wax iska hadal waayo, wax iskaga hadla waayo.
Marka ugu dambeysa ma laisleeyahay si oo social mediaha caan ugu noqdo ayuu arrintaas u sameeyey?
Macquul dabcan, aniga hadda ma sheegi karo, laakiin kolley waa wax macquula dhici kara waayo.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelina qaab qurux badan ee barnaamijka inagala qayb qaadatay. Weli waxaan ku guda jirnaa shacabka Soomaaliyeed inaan mikrofonka la dhex marno, aan ogaano qofka ay taabacsan yihiin. Ninkan wuxuu la soo baxay oo ku hadlay shacabku dhammaantood intaan aragnaba waa dad ka soo horjeedo. Waxay leeyihiin dalka culumaa joogtay, intaas intaa ayay wax ka sheegi lahaayeen oo astaantan waa wax shaydaan lagu caabuday ay dhihi lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Weli shacabka ayaan meegala sii dhex mari doonaa si wax badan uga ogaado. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan la kulanay nin maharad yar ma sadaqad yar meeshaan ku
Nin aan la kulani maayaa, nin oo saaxiib oo kaalmeeya, nin saaxiibkiis kaalmeeya aan mahmeli adi haddii ma wax mawlisiyahay be. Nin oo saaxiibkiis kaalmeynaayo oo xaaladiisa xun aan kulana dhacdo.
Waa tahay, aad mahadsantahay. Soo dhow, magacaaga inooga bilow marka hore.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shariif Cabdo Suleymaan.
Anigu fikiraan wadnaa, barnaamijaan wadnay, adna cabashaa qabtaa.
Anna cabashaan qabaa. Farmaajo khayr Ilaah asiiyo. Aniga cumrigayga hadda wuxuu marayaa 65 oo marayaa. Haddana waxaan ka rabaa Farmaajo iyo xukuumaddiisa inay caawiyaan.
Waa gartay.
Guur.
Farmaajo horta madaxweynaha dalka. Asaa iskiis u mashquulsan maalmahan. Waxaa soo baxa nin qarankii oo Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa aflagaadeynaya soo.
Ninkaaseeto waa qaldan yahay. Calankana waa calan Soomaali, nin kale oo sheegan kara ma laha. Soomaali weyn baa leh.
Asi wuxuu dhahay astaantan waa astaan shaydaan lagu caabudayo.
Ma jirto waxaas.
Waa gartay.
Waa xukuumo oo dhisan.
Waa gartay.
Waxaana doonaynaa inay soo noqoto mar labaad. Anina cawashadeeda waxay ka mid tahay ina Cawashadeeda waxay ka mid tahay cumrigayga wuxuu sii marayaa 65.
Cabashada u gudagala marka. Waa gartay.
Waxaan doonayaa inaa oo yani oo lay kaalmeeyo oo halkoo iga helo.
Waa gartay, haye.
Nin daacad ah nin daacad eh.
Marka waxaa lagu kaalmeynaya inaad guurkii aad sheegaysay inaad lagu guuriyo oo naag lagugu daro lagu kaalmeynaya miya?
Yani haa.
Waxaan rabaa intaasoo sanaad soo joogtay, 60 sanaad dhahday ayaan jiraa.
Qurbaan jiray, qurbo, qurbo.
Waa gartay. Intaad yareed oo 15 jirtay, 16, 20, 30 jirtay, maxaad u guursan weysay?
Qurbaan ku maqnaay.
Hay, intaas maxaa ku mashquuliyay adi ahaan?
Waxay mashquuliyey qurbo.
Okay, qurbaa dad badanaa ku nool.
Qurbaha wax ku nool malaha, qurbaha waa lagu wada dhintay.
Maya, Soomaaliya.
Farmaajaan ka soo celiyey qurbada, dadkii oo ka mid oo dadkii ka soo celiyaan ka mid ahay.
Asfahano. Qurbaha dad badanaa ku nool. Qaarkood way guursadaan oo carruuray leeyihiin. Inta badanba carruuray
Way kala yihiin, laakiin qurbaha anaga carabtaasaan aadnay, carabtina waa dad xasid weye.
Waa gartay. Marka carabta lama ogola marka inaad guursatid.
Lama ogola inaad kor u kacdi, lama ogola inaad wax yeelit, lama ogola. Haddana waddamo wax ka dhacay, waa xarab ka dhacay. Khayr ilaa asiya asaa naga soo celiyey, khayrkoo sameeyeyne.
Soomaali shimee maad marka?
Aniga waxaa imaaday 2 saaca maan jooga adiga.
Ya?
2 sano.
2 sanaa joogta. Intaasna waddan waxaa joogta shisheeye.
Oo shisheeye, waddamadana jira adiga.
Intaas adaa dhib ku haystay.
Anaa dhib i haystay.
Okay, hadda waxaa furata wax yar ah
Ma furinin, ninkaan saaxiibkeyga khayr ilaa asiiyo oo Axmed Shoob la yidhaaho aan kaalmeeya, kaalma le waa ninkaasaan kaalmeeya aniga. Haa.
Waa tahay.
Yani
iga xoogtay, waxaa dhahday ma yeelay, waa dhaarsanayay.
Yani ahlul khayrkana baa lambarkeygaan uu sheegayaa. Furaha waa 2347991. Khayr ilaha siiyo.
Naaga ku soo wici kartaa ma in naag ku soo wacdaa laga yaabaa?
Wixii soo wacayo, ahlan wasahlan.
Waa qabee.
Waa qabaha.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn.
Ninaa jiro oo Sufyaan lahayo oo eedar la imaaday, maxaad ugu baaqi ugu dambeyn, maxaa leedahay asigaan?
Waxaan leeyahay Ilaahay aan naga qabto, Ilaahay yani aan badbaadiyo.
Waa shaydaan.
Soomaaline waxaan doonaynaa khayr badan Ilaahay inaa Ilaahay siiyo. Ninkaas shaydaankane cirka Ilaah ha geliyo.
Si dhan weynago.
Asa dhan ha waayno.
Naga tago.
Ha naga tago. Aha, lambarkeygana waxaa waaye furaha 2347991.
Maasha Allah, ninkan hala soo caawiyo. Haddaad naag iskaabulaa tahay, nin iskaabulaa joogo suuqley waaye, nin saaxiibkiisa uu caawiyaa. Hadda waa kuwa camamadeen. Waa gartay, aad waa mahadsanta. Ugu dambeyn maxaa leedahay Farmaajo?
Ugu waxaan leenahay guul Farmaajo, guul.
Waa gartay, aad waa mahadsanta, kaaga mahadcelin qaab quruxda badan barnaamijka.
Qalbigaaga madisiisid, nahedha niyadaada madidaysid, nahedha nuurkaaga madisiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom.